Hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta u hayday bafurka kulamada wadatashiga ay la qaadanayaan bulshada gobolka Awdal ayaa subaxii hore saaka waxay soo dhaweyntooda ay ka bilaabantay degmada Dila oo ay ridda laga soo galay deegaanada gobolka Awdal. Halkudhega reer Dilaadna waxa uu saaka u ahaa Dila waa xisbiga Kulmiye, Kulmiyena waa Dila. Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo dhankiisa horkacayay mas-uuliyiinta dowladda ayaa barbilowba qaabilay mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga Kulmiye. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa kelmado kooban halkaasi ka jeediyey waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Dila, waxaana ay soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Aday degmadii Dilaad ku yihiin diyaar, Saajinow Somaliland geedi baynu nahay. Saajinow igu soo dhowow, ani dhegtayga maqal, sidii Nebi Moxamed nuurkiisa laga heliyow, amase Sayid Cali fadhiga looga sarakacyow, amase Cumar binu Khadaab looga wada baqyow. Saajinow oodaale hooskaaga lagu qabow, caleemuhu kaama daatan cirshiga ka yimi, waa laguu baaqay oo waa laguu ballamay. Bulshada Somaliland way ku doonayaan. Soo dhowow, soo dhowow, waannu kuu dhannahay. Carruur iyo ciroole adigaannu kuu codayn, carruur iyo ciroole calankaa laguugu guri. Saajinow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Giddiga Somaliland ooya gacanta qaba.
Degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo halkaa 58-kii anigoo dhallinyara aanu Michael Maryana ku soo dhowaynaynay 58-kii. Magaalada waxay ahayd taariikhda Somaliland ku suntan, wax walba la soo martay, ogna xadkii iyo wax walbana u dhow. Dadka magaaladan joogaa waa dad fahamsan, wacyigooga siyaasigii bisil yahay. Gobolka Awdal baan annagu matilaynaa iminka. Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal.
Wafdigaa ballaadhan ee aynu xusnay ee uu hoggaaminayo, sida aan sheegnay, guddoomiye ku-xigeenka ayaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dila. Waxa weeya waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareeda la sheegayana way naga dhaafaxday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow na iibaansada, annana waan idin iibaansannay. Wixii yareeda la sheegayana way naga hadheen.
Iyadoo magaaladii Boorama sugayso mar labaad iyo mar saddexaad, anoo afkayga iyo afka deegaankaba ku hadlaya, waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga degmada Dila. Asalaamu calaykum.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga reer Dila u mahadnaqay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ku hadlayey afka hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Waadna sharafteen, waa wixii laydinku yaqaanay. Waxa weeyaan masilaadda koowaad ee gobolka Awdal waa Dila, waa albaabkii gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga oo uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyayaal, idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa, inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay. Halkudhegga eega, Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa. Waad arkayseen adduunyada waxaa la isku yar qariyaa moogtay ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoona ardaydii ay kala maqan yihiin yaad haddana arkayseen maanta Dila se u camiran tahay.
Sidaasi silamida mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxay si wada jira xadhigga uga jireen xafiisyo ay ku yeelanayaan degmada Dila. Intaas wixii ka dambeeyey hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxaa loo soo dhaqaajiyey magaalada Boorama, waxaana waddooyinka magaalada sii tugnaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Markii wafdiga hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxay jidka wadnaha magaalada ay la lugeeyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa la isugu yimid xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee magaalada Boorama, waxaana bulshada halkaasi kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna u mahadnaqeen Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee magaalada Boorama.
Waxa weeye shacbigu wuxuu doonaya, shacbiga lama qaldi karo walaalayaal. Codka ciddaad doontaan baad siinaysaan. Yaad siinaysaan codka walaalayaal? Yaad codka siinaysaan? Ciddii aad hore u siiseen soo maaha? Codkiinna ayuu Kulmiye laba jeeroo hore madaxweyne ku noqday, maantana uu madaxweyne ku noqonaya, oo maantana madaxweyne uu ku noqonaya. Haddii shalay madaxweyne ku-xigeenkeennu ahaa Saylici oo 14 sannadood maanta dalka madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ka ahaa, maantana yaa madaxweyne ku-xigeen ka gobolkan? Saajin soo maaha? Waa qori isku dhiibka. Kulmiye waa kaa walaalaya. Kulmiye waayo? Kulmiye waa idinka. Kulmiye waayo? Kulmiye waa Boorama. Kulmiye waayo? Kulmiye waa inaga. Codka yaad siin doontaan? Ciddaad doontaan sow maaha? Miyaa laydin qasbi doonaa? Yaad siin doontaan codkiinna? Kulmiyaad siin doontaan idinkoo xola oo xalaala.
Kulmiya wuxuu u baahan yahay waa horumar. Kulmiya wuxuu doonayaa doorasho nabada, xalaala, xor ah, inaynu kula tartanno, maxaanku dhahday, axsaabta kale ee dalka. Kulmiya ma laha waa doorkayagii. Yaa doorka Kulmiye yaa door siiyey? Qolo reer hebele yaa door siiyey? Nin laga helay oo ku murmay oo kursi muran ku dhexlayaa ma jiro. Miyuu jiri karaa? Kaasina jiri kari maayo.
Si kastaba haatee, socdaalka hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorama ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay ibafurka kulamada wadatashiga ay la qaadanayaan bulshada deegaanada gobolka Awdal, waxaana maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.